Kani waa olog siyaasadeed oo ku dhisan aragti shaqsi ka yimaaday xeryo military oo ay dhiseen kooxdii EPRDF markii ay talada dalka ka cayn wareejiyeen nidaamkii Dhergiga. Kaas oo magac ahaan qaatay PP, Xisbiga Barwaaqada, balse korneylka wata magaca Dr. Abiy Axmed barwaaqada wuxuu u bedelay dhiig qubanaya oo ay boqolaal kun oo shacab ah ku naf waayeen sannado kooban, halka malaayiin kalena ay bara kaceen. Colaaddaasi waxaa ka dhashay nolol midii ugu adkayd oo soo marta si degdeg ah gobolka ku suntan xasaradaha ee Geeska Afrika tan iyo qarnigan. Si dhaqso ah waxaa isu beddelay xaaladda ku dhowaad 100 milyan noloshooda maalinle ah. Dilal, kufsi, barakicin iyo duulaamo ay ka qayb qaateen wax gaadhaya 500,000 oo askari dhinacyada is haya ayaa laga diiwaangeliyay askar ahaan, iyagoo ka kala imaanayay xoogagga ENDF, TPLF, OLA iyo Fano, halka deegaamada ciidamo ay leeyihiinna ay furumaha isku food saareen. Haddaba, kooxda aan mabaadi'da ku dhisnayn ee Soomaalida ku matala siyaasadda gumaystaha ayaa mar walba muujiya qanaaco xad dhaaf ah, iyagoo isu ekaysiinaya inay dano Soomaali ka shaqaynayaan, halka ay u ordayaan qancinta Arad Kiilo. Aragtidaada PP ma waxaa la odhan karaa waxaa ku jira hal dan oy Soomaali leedahay?